Waxaan rabaa inaan maanta halkan kaga wadaago shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu gudoominayay ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey sharciga duulista iyo hawada ayaa lagu ansixiyey. Sharcigaasoo mari doona kadib loo gudbi doona baarlamaanka iyo golihii, maxaan ku rahdaa, sharci dejinta iyo aqalkii sare, kadibna uu madaxweynuhu saxiixi doono. Waxaa la keenay hindise sharciyeedka dembiyada kufsiga oo isagana khamiista dambe lagu ballansan yahay in la ansixin doono. Waxaa kaloo la keenay sharciga naqshadaynta magaalooyinka oo isagana dib loo dhigay khamiista dambe. Waxaa kale oo laga hadlay, waxaa ugu muhiimsanaa iyagana arrimaha amniga iyo caasimadda iyo amniga guud ee dalka iyo dagaalada ka socda maaragtay Puntland iyo Somaliland, oo iyagana la sheegay nambarka qof ee ka dhimatay labada maleeshiyood uu wasiirka amnigu sheegay oo 60 qof la sheegayo, sida wararku ay jebinayaan inay 60 qof ku geeriyoodeen. Waxaa kale oo wasiirka amnigu uu ka warbixiyey in xaaladda amni ee magaalada caasimadda ay aad u wanaagsan tahay, wax dhibaatooyin aanay ka jirin, wixii xalay meesha ka dhacna ay ahaayeen waxyaalo oo maaragtay baaruud oo maaragtay ee aanay ahayn sidii dadku moodayeen in maaragtay ay yihiin hoobiyeyaal may ahayn, dadku waxay ahaayeen baaruudan bacaha lagu shubo. Marka waxa uu sheegay oo kale in amniga caasimadda oo markii hore barnaamijkii la oran jiray xasilinta amniga loo bedelay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Sidii horeba ay golaha wasiiradu u ansixiyeen, waxaa la mamnuucay oo horeba mamnuuc u ahaa in qoriga dabajeexa ah aan lagu wadan karin caasimadda magaalada Muqdisho, aan ka ahayn afar qori oo AK ah, wax ka badanna aan lagu qaadan karin. Taasna waa la isla soo hadal qaaday, inkastoo hore loo ansixiyey, haddana waa laysku baraarujiyey inaan magaalada lagu wadan karin maaragtay qoryaha noocaas ah. Waxaa warbixin la xiriirta heerka dhammaaday ee mashruuca deymaha ama deyn cafiska laga dhageystay wasaaradda maaliyadda, wasiir Beyle oo ka warbixiyey in maaragtay mashruucaas uu meel fiican u marayo. SMP 2 oo hore looga soo gudbay oo ahaa kii ay dowladdu ku guulaysatay ee wixii laga rabay dakhli ka badan ay soo xaraysay oo Soomaaliyana aad loogu ammaanay, guul weynna ay noqotay oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa haddana waxaa la galay SMP 3. SMP 3 oo isagana la iska rabo in maaragtay sidii gacmaha laysku qabsaday ee xukuumadda iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha maaragtay gacmaha inta laysku qabsaday loo fuliyey oo guul u noqotay usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaa la rabaa haddana in SMP 3 isagana guulo looga soo hooyo oo isagana shuruudaha looga baahan yahay ay yihiin inaan wax in dakhliga la kordhiyo, dakhliga in la kordhiyaa ay muhiim tahay, iyo in maaragtay aan wax deyn ah aanay gelin dowladda Soomaaliya, wax deynana aanay soo qaadin. Waxaa ka mid ah in biometrics loo sameeyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska iyo ciidanka maaragtay nabad sugidda iyo ciidan kasta oo jira, biometricskaas oo sheegaya maaragtay loona sameeyo maaragtay akawno loogu shubo lacag. Waa waxyaalaha SMP 3 la iska rabo. Waxaa ka mid ah iyada laftigeeda in la saxo systemka lacagta ama procurementiga wax lagu soo gadanayo oo ah maaragtay wasaaradaha maaragtay markay isticmaalayaan sheeg running costigooda inay system saxa mariyaan. Waxaa kale oo warbixin hubinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayidka laga dhageystay wasiir Saalax, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, waxaa iyo howlwadeenadiisa iyo hay'adihii markaa maaragtay loo xil saaray oo maaragtay shaqadaas iyo waajibaadkaa gudanayay. Waxa uu meesha laga sheegay in maaragtay 90% shaqadaas iyada ah ee maaragtay hubinta shaqaalaha dowladda rayidka ah la dhammaystiray, in 3500 oo shaqaalaha rayidka dowladda ah la diiwaangeliyey, in 90% la dhammaystiray, iyo in shaqaalaha guud ee payrollka shaqaalaha dowladda rayidka uu yahay 5198, ilaa 4000 oo markaas waxa u dhimanaya ay yihiin maaragtay wax aad iyo aad u yar. Mar hadday 90% tahay, hawshaasna waxay noqotay mid aad iyo aad meel fiican u maraysa weli, laakiin aan dhammaan. Safarada waxa uu wasiirka ii sheegay, wasiirka ganacsigu safarkii uu ku tegey Kuwait iyo Turki ayuu ka ugu warbixiyey golaha wasiirada oo maaragtay oo dowladda Kuwait iyo Turkiga ay ka wada hadleen. Warbixintaasaa laga dhageystay. Waxa warbixin laga dhageystay wasiirka tamarta iyo maaragtay biyaha oo isaguna dalalka Kuwait iyo Portugal, dalalka Kuwait ku aaday, wasiir Cusmaan Libaax oo isaguna shirarkaasoo looga hadlayay maaragtay dhinaca biyaha wadamada Carabta.
Warbixinna waxaa laga dhageystay wasiirka dhalinyarada ee sportska, Wasiir Khadiijo, iyaduna ka warbixisay casuumaadii ay ka heleen dalka Kuwait oo iyaduna maaragtay uga warbixisay golaha wasiirada. Intaasay ku koobnaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa maanta ee shirkii uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.